Waa cutubyo ka tirsan Kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Xubno ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ay weheliyaan taliska xarunta tababarada Turkisom ee Soomaaliya. Taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Bariise, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo xubno kale ayaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cutubyadan ka tirsan Kumaandooska Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, ayaa horay tababaro gaar ah waxay ugu qaateen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale tababar gaar ah ku soo qaatay dalka Turkiga. Taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo goobta kula hadlay ciidamadan ayaa xusay in door weyn ay ka qaadan doonaan dadaalada dowladdu ay ku dooneyso in guud ahaan dalka ay ku xasiliso.
Ciidamada kumaandoosta ee noo yimid, soo dhowaada. Farxad gaar ay noo tahay maanta inaan isoo dhowayno oo aan inku soo dhowayno dalkiinna hooyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Dhimaatinkiinna wuxuu noqon doonaa insha Allah dhimaatin macno weyn u sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar labaad ku soo dhowaada dalka, ku soo dhowaada howsha iyo waajibka cusub ee aad la qaadan doontaan baajajkii inka horreeyey ee ururkii koowaad, labaad iyo saddexaad. Soo dhowaadaan idin leenahay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay mudnaan gaar ah siiyeen dhismaha ciidamada xoogga, tababaro gaar ah ciidamadana ay ku soo qaataan dalalka dibaddiisa, taa oo qayb ka ah dadaalada dowladdu ay wado.
Kuliyadda ee Turksom ee walaalaheen ee Turkiga, saraakiisha, saraakiil xigeenada dhammaan iyo kumaandooska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka Gorgor ee qaybtiisa afaraad, dhammaantiinii bahda saxaafadda waxaa idinku salaama salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, maanta waa maalin noo farxad badan. Waxaad xasuusataan 120 cisho ka hor ayaad waxaad ka baxdeen dalkiina hooyo. Waxaad muujiseen mas-uuliyad, waxaad muujiseen aaminaad, waxaad muujiseen runtii karti inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad u difaacdaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Runtii taliyaha ayaa ka dhawaajiyey waajibaad cusub, shaqo cusub. Ku soo dhowaada. Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, cirdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waad la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamaya dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daa'ish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan. Ilaahay xamdigiisa waxaan ognahay inaad geesiyaal aad tihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka dhalanay ummadda Soomaaliyeed, aan haysanno wiilal iyo gabdho oo dhammaantoodaba runtii geesiyaal ah. Taariikh ayaad ku laheedeen Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa taariikhdii taariikh ka fiican inaad samaysaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii wakhtigiisa ugu badan uu geliyey si uu dhisi lahaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isna habeen iyo maalin runtii ugu shaqeeyo si inuu ciidanku uu member uu ka yahay oo kale ciidamadu u garab taagan yahay. Isigana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan soo gaarnay waqti aad u fiican. Maanta idinka ayaa soo laabateen.
Maalmaha soo socdana waxaan diri doonaa ururka shanaad, insha Allahu tacaala. Meelaad wax ka soo barateen iyagana sidoo kale inay wax ugu soo bartaan. Waa wanaagsan ayaa ummadda Soomaaliyeed u dhashay, taasoo aan dhihi karno inaan urur buuxa la diro oo dalkiisi dib ugu soo laabto asigoo xaaladaha og, oo mid kale la diro soo laabto, mid saddexaad la diro, kii afraad maanta idinka aad tihiin, ee kan shanaad insha Allahu aan rajaynayna inuu dib ugu soo laabto dalka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Annaga haddaan wasaaradda gaashaandhigga nahayna garabkiina ayaan nahay, hiil iyo hooba insha Allahu tacala waa idinla garab taagannahay. Guulaysta, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto insha Allahu tacaala. Muuqaalkiina wuxuu jebinayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta ayaa idin leeyahay.